Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil, kaasoo ku eedeysan inuu 14-ka bishani ku dilay magaalada Kismaayo marxuumad Muxuba Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisa. Dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa qareenka u doodaya eedeysanaha, garsooraha iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliiska oo gacanta ku haya eedeysanaha. Garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka side Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa maxkamadda ka hor akhriyay dacwadda loo haysto eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil.
Maxkamadda ciidamada waxaa la horkeenay Cabdulaahi Asad Ismaaciil dacwadiisi. Dacwadda soo gaartay maxkamadda ciidamada taariikhda markay ahayd 18-ka bisha afraad 2018, eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ka tirsan taliska ciidamada Jubbaland, waxaa lagugu soo eedeeyey dil lid ku ah qodobka 434 xeerka ciqaabta ood u geysatay xaaskaadii marxuumad Muxubo Maxamed Guure, taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2018, saacadduna ahayd 2da saac iyo rubi habeennimo, goobtuna ahayd gurigii aad deganeedeen cid ku noolaad oo ku yaallo xaafadda Calanley, Kismaayo.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa codsaday in wakhti ku filan la siiyo maxkamadda si loo dhammaystiro caddaymaha ku aadan kiiska dilka ee loo haysto eedeysanaha.
Eedeysane Cabdulaahi Asad Maxamed oo ku eedeysan in uu dilay xaaskiisii oo u dhaxday, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii afraad 2018-kii, saacadduna ay ahayd 2dii saac iyo 15 daqiiqo, inuu ku dilay gurigii ay degganaayeen. Cabdulaahi wuxuu ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. Xaaskiisa wuxuu ku dilay qorigii uu asagu ku qoraa. Arrinta lagu eedeynayo arrintaas weeyaan, waxayna lid ku tahay arrimaha amniga, deganaanshaha iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas caddaymaheeda dib ayaan maxkamadda uga soo dhammaystiri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa intaan caddaymaha soo dhammaystirayno in ayna siiyaan muddo maangala oon ku soo dhammaystiro kiiskan.
Gabagabadii, garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka side Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa amray xeer ilaalinta in la keeno cadeymaha kiiska oo dhammaystiran.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeelaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qaraanka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha, waxayna maxkamadda faraysaa xeelaaliyaha inay keento caddeymo dhammaystiran.
Fadhiga labaad ee maxkamaddu ku dhagaysan doonto kiiskan ayaa dhici doona 14-ka bishan soo socotay May, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka side Jubbaland, Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar. Kalsan TV, Kismaayo.